Soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa shurbad nafaqa, haddana ku sugan sunnada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Qaliyaad, shurbadan waa nafaqo. Waxaan ka hadlaynaa gadaal waxtarkeeda, sida aan u karsanayno ayaan ku hormari doonaa. Horta maxay ka kooban tahay, qaaliyaad? Waxaa la dhahaa waxaan waa talbiina. Talbiina maxay tahay? Geedka loo yaqaano, qaaliyaad, shaciirta oo saas u eg oo la shiiday waaye. Marka hadaa isagoo shiidan oo beega soo gadatid, saxaraa ka buuxa. Saxaro waxaan ka wadaa geedka qodxihiisa, ama adi shiidatid, laakiin waxaa jira mid diyaara oo sidii burka oo kalea, laakiin oo haddana shiidan. Marka dadka waayeelka, ilmaha ayuu u fiican yahay. Qof dabiiciya laakiin shiciirta soo shiidan kugula talnaa. Marka kan waa midka jileeca oo sidii burkii camala. Waxaa sameynaya inta aad rabtid, waqti badanna ma qaato kariskiisa markuu saan u shiidan yahay. Waxaa sameynaya, asxaabta, marka intaada dabka saaran ayaa waxaa sameynaya biyaha ku dareysaa si uuna buurbuur dhaqsu buurbuur yeesha. Iska ilaaliya, digsigana dhaqso ayuu ku dhagaa, subxaan Allah. Marka talbiina maxay ka kooban tahay? Saddex waxbay ka kooban tahay. Talbiinada oo aad soo gadatid waa shiciirta burkeeda, caano iyo biyo isugu daree. Marka asxaabta, midan dhaqsay bislaataa, 10 daqiiqo ka yaray bislaataa, laakiin midda aad adigu shiidatid oo saxarada leh waqti badanay bislaataa. Hadda marka asxaabta, waxaa iska ilaalisaa inay buurbuurka yeelato. Dabkan saareynaa, 10 daqiiqo ma qaadato. Asxaabta, geedkan masha Allah nafaqo waaye. Qaaliyaad, waxaa jira wax la dhaho miro oo nafaqa oo lagu daro. Shardi maaha inaa ku darsatid hadaa haysatid, laakiin miraha daawo waaye. Miraha anaga noo baxa ma ahan, laakiin mirahan runtii waa sida lowska, cashew, geedkan kuwan oo magacyadooda idiin qorqoray. Marka waxaa waaye mirahan shardi maaha inaa ku darsatid, laakiin sideeda way kuu fiican yihiin. Waxyaabaha xusuusta kor usoo qaada ayay kamid tahay. Weliba mirahaas aad ujeedaan, maaragtaan, waxay u egyihiin saas u egyahay oo loo kala jajabiyey. Maskaxda ayay nafaqeeyaan, xusuustana kor ay usoo qaadaan. Haddaba asxaabta, waxba ma doonto shurbadan talbiinada, saasaa u karsanee, easy waaye runtii. Waa macaan kuma dhahayo, laakiin waa nafaqo oo aaday u wanaagsantahay. Hadda diyaar waaye, 10 daqiiqa dabka kusoo hayay, waayo way jilicsan tahay idin dhahay. Dadka waayeelka way u fiican tahay, caloosha ayay socodsiisaa. Kow, ayada dhan fitamiinaha ka buuxa. Marka talbiina, qaaliyaad, caano iyo waxay ka sameysan tahay shiciirta burkeeda iyo waxaa loo yaqaan malab baa lagu darsadaa. Malab hadaadan haysanin, waxaa sameynaya sokor baa ku darsanay. Marka asxaabta, miraha idiin sheegay, mirahaas ma ujeedaan, wax dhadhana ma lahan. Marka mirahaas waxay u fiican yihiin xusuusta ayay kor usoo qaadaan. Runtii waa idinkula talinaa haddii aad heli kartid inaad cuntidba, shardi ma ahan. Haddana caafimaadka wadnaha way u fiican yihiin, waayo dufankooda dufan healthy waaye. Shardi ma ahan, laakiin waxaa muhiima oo shardi ah talbiino inaa karsatid, sababtoo ah sunnada Rasuulka ay ku sugan tahay sallallahu calayhi wasalam. Maxay sameysaa marka talbiina? Rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuxuu dhahay qalbiga ayay raaxo siisaa, xusniga iyo murugadana way yareysaa, way khafiifisaa. Marka waxaa waaye waagii hore ayada waa la isticmaali jiray, bur baa laga sameysan jiray, shurbaday ka sameysan jireen. Sidoo kale qaaliyaha waxay xoojisaa xusuusta, waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka xun oo jirka ku jira, waxay la dirirtaa calooshaada inay fariisato. Talbiinada waxaa ku jira macdan iyo maxaa la dhahaa, bir ayaa ka buuxda. Qaaliyaad, waxaa jira video 15 daqiiqa aan soo geliyey channelka hadda ka hor. Afar cabitaan aan kasoo sameeyey shiciirta, sida loo isticmaalo, waxtarkiisa, canjeelo healthy ah kasoo sameeyey. Sidoo kaleeta waxaa ka sameeyey waxyaabo tiro badan. Marka haddaa u baahan tihiin videogaas, waa idiin soo gelinaa, commentiga iigu dhaafa. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.